War waxa waa injineer Taba Dheere. Lasgeri marka lasgeri hadda dhegeysta, codka lagu soo celinaa, dhegeysta. Muxuu yidhi? Sidii nin ragga u hadal waa maqlaysaa cod soo maaha?
Xamar waxaa sheeganaya ka soo jeeda ninka halkaa ka arkaysaan oo Soomaali Gamer baa lahahdaa. Sidii dumarka maxay ku tiri, muxuu ku yidhi, maxay ka tiri, muxuu ka yidhi? Waa Rabadaan soonkayga inaan ku jabiyo muddo, laakiin waabad ujeedaan badii waxaan beenaa maahaba. Muqdisho aad joogtay, hadda Dayax saa u neceb tahay, maxaa ugu tegi weyday, ula dagaalami weyday? Hebel baa feeray, wuu ku riday, way ka riday, waa kan kaleeto. Waxaas waa xay. Waa laba ninoo islaayey, waa laba ninoo tola, waa laba ninoo birina heshiinaya. Caawa inay muuqaalka heshiiskaa soo duubaan baan ku amraya. Weliba ninka colaada loo hayaa waa fogtay, laakiin waxba yaan chance laga dhigin. CK iyo Dayax waa laba nin, siday raggeeda isku dileen, siday raggeeda gacan u kala gaadhay, waana heshiin doonaa. Daba maxay tahay waxa ka xanaajiyey Dayax Dalnuurshe uu CK ku sameeyey? Anigu muuqaalkan isleeyahy wuu ka cadhoon karaa, welibana waa muuqaalka sababay Dayax Dalnuurshe inuu ku dagaalamo, uu dagaal ku sameeyo. Waa muuqaalkaasaan isleeyahay. Ba ila dhegeysta, ila dhegeyso. Waaye babanimo soo dhawaada. Muuqaalkan leegaree, sheergaree, meel dheer gaarsiiya. Laba qodob oo keliyaan doonayaa bartan inaan idugula wadaago. Waxaan doonayaa bartan idugula wadaago waxa Dayax Dalnuurshe ka xanaajiyey ee dagaalkan ku sababay, muuqaalka uu CK ka diyaariyey aan odhan karo ama aad is odhan karto ama in filayno wax laga cadhooday inay tahay uu Dayax Dalnuurshe ka cadhooday, inaan barteed igula wadaago. Sidoo kale waxaan barteed igula wadaagi doonaa dagaalkaa dhacay, muuqaaladii laga duubay iyo cidda gacanta ku horreysay, kaana bartaasaan idugula wadaagaya. Waa labadaa qodob oo keliyaata. Marka koowaad horta muuqaalka inoo leegaraya, ii sheer garaya, meel dheer, meel dheer, meel dheer gaarsiiya muuqaalada. Naga fogeeya, waa ceebe. Nin weyn ba like ku dagaalamay, waa ceebe. Naga fogeeya, waa idila kaftameynaaye, waxaana rur hamoodine. Anu haddaan dagaal maqlay, anugu idinkun baan idiga dhex bilaabaya, niya rubbaa idii sheegaya. Waa yahay, Allah ya Ciise, sharaf iyo karaama bulshada dadka laga beeray. Bal marka koowaad, dadkii ummadii Ilaahay Dayax Dalnuurshe maxaa ku diray? Berihii bulshada marka qofka reaction ka bixiyaaba Dayax buu ku janjeedhinaya. Dayax hadday iminka isqabsadaan, bisad bisadaa loo hiilinaya. Alla bisadu libaaxsanaa way xagatay a iskaba daa bili aadan noolnool Ilaahay karaameeyeybe. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Haye, codka way fixida codka. War waxa waa injineer Taba Dheere. Lasgeri marka lasgeri hadda dhegeysta, codka lagu soo celinaa, dhegeysta. Muxuu yidhi? Sidii nin ragga u hadal waa maqlaysaa cod soo maaha?
Xamar waxaa sheeganaya ka soo jeeda ninka halkaa ka arkaysaan oo Soomaali Gamer baa lahahdaa. Sidii dumarka maxay ku tiri, muxuu ku yidhi, maxay ka tiri, muxuu ka yidhi? Waa Rabadaan soonkayga inaan ku jabiyo muddo, laakiin waabad ujeedaan badii. Waxaan beenaa maahaba, waa xaqiiq, waa kaa. Hadduu la joogana dhinac uu la safan lahaa. Ninka ragga ayaan adduunka iskugu necebnay, hadduu halkaa taagay nin isdilayaan, waa kala qabanaya raggaa. Waxaan u hayaa waa gaar, anaa haddan doona kula dagaalamaya. Muqdisho aad joogtay, hadda Dayax saa u neceb tahay, maxaa ugu tegi weyday, ula dagaalami weyday? Hebel baa feeray, wuu ku riday, way ka riday, waa kan kaleeto. Waxaas waa xay. Waa laba ninoo islaayey, waa laba ninoo tola, waa laba ninoo birina heshiinaya. Caawa inay muuqaalka heshiiskaa soo duubaan baan ku amraya. Weliba CK waan la hadli doonaa. Waa ninkaa u tag weliba haddaad leedahay gacan bi kaga horreeyay, waa inaad u tagtaa, raaligelin soo siisaa weliba adugu hataa inaad raalli haw maan mudan inaad caloosha wax iigu hayso. Hadalla kolley weyga kaa soo gaadheen, waxbaad kolley iga tabanaysaa, meheradaadina anigaa yimi, wanaag baan u yimi, laakiin wanaaggii xumaan buu dhalay. Inaad raalli ahaw waa raganimo. Dayaxo adigana gunnimaad qaadatay. Ninka meheradaadii kugu yimi u tag haddaan isagu ku iman oo waxbaan kaa tabanayay, laakiin inaan kaaga xishoodaaba inaad mininkaygii iyo meheradaydi iyo ganacsigaygii timi, inaan kugu ixtiraamaabee, balse waxaan ku hayay baa igu weynaa, waan isilaaway, waan kugula dagaalamay. Warsiika inaan raalli haw. Waar labadiinaba labadaas idii furan, kiina ku horeynayo. Raganimaduba waa in yaroo cagaar dhulka lagu hayo, Ilaahay garashayna kugu yaro daro. Laakiin dadkaasaan la yaabay. Waxa ciyaal Xamar buu isku yaqaanaa ninkaa weyni, siduu dumarku u sheekeynaya. Bila dhegeystin maayo, ilaa gush waan idiga yara kala baxayaa.
Waa dhiga aamusa, si fiican u dhegeysta. Bay shaaxa u gabiye intaa maqashay soo clear soo maaha? Ha, shaaxi waa wax uu sameeyey odaxayo. Marka lasgeri ha yaa khaldan? Marka su'aal la weydiinayaa, ma Qasqas baa khaldan mise odaxayo? Su'aal la weydiinaya adinka.
Ma Qasqas baa khaldan mise Odaxaayow?
Kaad caayaysaa qaldan, ila saasaad doonaysaa. Kaad caayayso ayaa qaldan. Hadduu Qasqas yahay, hadduu baradho yahay, waa edab daro. Waxa kaasoo midhan baa ag taagnaa labadaa nimanka isleynayeen. Maxay dad kala qabtaan? Kaasoo midhan baa ag taagnaay. Marka in maadeeraya, anigu waxaan xishoodaa markaan ka beela maafiya inan kaloo isdilaysa, heblaaya model iyo mid kaloo isdilaysa, maxay kaleeto iyo mid kaloo isdilaysa, Luusine iyo mid kaloo isdilaysa, aroos rag iyo dumarba buuxo oo annagoo raggii aanu joogno, haweenkaygu hadday isdilaan intaad joogto hadday kala qaban weydo, annagaa xitaa utagana kuna hebelow kaalay, habluhu markay isleyn maxaad ka daawanaysay? Asaladaada waad nacaabaysaa, qaba hablihiino, cesho hablihiino, ordo. Waxay u dhintay ceeb xaraam weeye. Dumar bay kala qaban waayeen, ma rag baan ka filayaa marka inay kala qabtaan? Ah, wadaxaayo mise Qasqas baa qaldan? Ah, Muqdishoaad joogto, waxaad ugu tegi weyday, maxaad ugu tegi weyday inaad baadna baradho noqoto, inaad muus noqoto? Ninka colaada loo hayaa waa fogtay, laakiin waxba yaan chance laga dhigin. CK iyo Dayax waa laba nin, siday raggeeda isku dileen, siday raggeeda gacan u kala gaadhay, waana heshiin doonaa. Laakiin kasoo gudub. Haddaba maxay tahay waxa ka xanaajiyey Dayax Dalnuurshe uu CK ku sameeyey? Anigu muuqaalkan isleeyahay wuu ka cadhoon karaa, welibana waa muuqaalka sababay Dayax Dalnuurshe inuu ku dagaalamo, uu dagaal ku sameeyo. Waa muuqaalkaasaan isleeyahay. Ba ila dhegeysta, ila dhegeyso, waa kana.
Qoraalo Dayax uu rag u qoray aan isla daawano. Ciwaankay dul taagan yihiin ee Snapchatka horta waa kii saxda ahaa ee Dayax. Adoo gacanta ku wata ah, adoo gacanta ku wata ma ay tustida. Acuudu, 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 acuudu. Marka ninkii Dayax ahaa saaxiibkay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhiiqaa lugaha loo geliyey. Welibana waxa lagu haysto waa caddeemo saxa oo la arkaayo. Waxaan waa Snapchatkiisii. Acuudu, acuudu. Madax hore ku inaa lilah. Su-aalaan qabaa marka, kuwa ayaga la sii sheekeysanaa xataa khaniisiin kalaa tihiin. War ana runta kama gabado, anigu weligay runta kama gaban. Adiga qofkan qofkuu yahayba, qofka hadda la sheekeysanayo, ama Wisbi ha ahaado ama qof kale, qofkaas naftirkiisa khaniis waaye. Sababta ma taqaanaa? Madax isii iyo adoo gacanta ku haya iisoo dir iyo waxaas haduuba ninkaas qoraayo, adiga soodiga raalliga ku ahaa ee la qoraayeyba waayo. Hadda maskiin seekaaya dhigaysaan, khaniisiinaa wadatiin. Hadduu asi khaniis yahay, qofka la sheekeysanayna waa khaniis, ama ha ahaado Wisbi ama qof kale ha ahaado Snapchatkan. That's the reality.
Okay, CK, Ilaah baan ku dhaarshiyey, ninka aa intaad raasha ka bixisay aad tiri kan baalkan caddaymahan lasoo dhigay waa wada maqraati, waa wada caddayn, waa Dayax Dalnuurshe, waa isaga laftigiisii, waa qaniis, qofka la sheekaysanayaana waa qaniis aad ku tiri, aad halkaa u istaagtay, xasbunallah wa nimca wakiile, ee aad meeshiisii tagtay, maxaa ka doontay khaniiskaad sheegaysa? Ma waxaan lagugula dagaalaminba? Naga bax adeerkaad sheegaysay baana hadduu kugu yidhi xitaa miyaanu kaa gar joogin? Ee garta halkeeday taallaa. CK wuxuu runta kama gabado, laakiin runtaad u dhimanaysaa waaye. Haddaba ama been ku dhimo ama run ku dhimo, waa u dhimanaysaa. Waa inaad ogaataa halkay wax kaa galeen, waa inaad ogaataa halkaad runta ka sheegtay, waa inaad ogaataa halkaad been ka sheegatay, waa inaad ogaataa qofkaad nabtay, waa inaad ogaataa qofkaad uga hiilisay cid. Ninkanoo lagu goobtay oo hareeraha laga yaacay oo la geliyey oo ummaddii dhan jiijiidanayso, aadna YouTube soo fadhiisatay. Aa run weeyi, anu runta kama gabado. Qaniis weeye cidda la sheegaystaani waa qaniis. Halkaasaa baad soo istaagtay. Qaniis cidda u tagtaani waa qaniis, maanay noqonayn. Maxaa is dhaantaa markaa waayeba? Shalay saa u caayaysay, anigu malihii caynkaas suye, laakiin ninkaad shalay saa ku lahayd haddaanu kula dagaalamin, maxaa ka doonaysay? Bal anigu waa muuqaalkan isleeyahay waa muuqaalka ugu dhow Dayax Dalnuurshe uu ka dagaalamay, uu ninkaana uu ku oranay inaad iga bax, ninkaad shalay sheegaysay baan haya, inaad iga bax meeshayda. Maceebba xumaan baa ku jirta, taasaa meesha taalla. Marka labada nin waa rag walaala ah, waa rag saaxiiba ah, isaguna waa youtuber. Qadaf waa ka dhacaya, hadal waa ka dhacaya, reaction waa ka dhacaya. Haddaan shalay la ishaynin, without second baa la isqaban karaa. Haddaan shalay aanan qof ishaynin uu jiro, berri baan ishayn karnaa, because berri baan muuqaal duubi karaa. Marka waxa laba nin aniga saaxiibaday ah weeye, laba nin oo dhalinyaraa weeye. Waxaan leeyahay niyow horta hana la iscafiyo, waa bir Rabadaana barakaysan oo 10kii ugu dambeeyey weliba la galaya, ma garanaysaa? Ha la iscafiyo waa kow. Midda labaad meesha taalana waxa weeye, hana la israaligeliyo, hana la kala xishoodo, dee ha la kala xishoodo, taasina waa muhiim. Marka idinka laftigiinu maxaad isleedihi? Okay, muuqaalkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa bartan igula wadaago.
Hablaa la socday ama dad makhraatiyaalaaba iyaguna la socday, bal iyagana ila dhegeysta.
Ugu istaagan waxay ahayd siikii annagoo nala socday meesha markaa tegayna Moorla, annagoo nala socday inuu dhib meesha, yani in adeerkayga meesha oo ganacsi oo ku leh inuu dhib u geystaa diidanaa. Midda labaad, Dayax intuu dhaqaaqaya siikay wadoo socday, Dayax intuu dhaqaaqaya siikay wadoo socday, Dayax wuu ka sikinaya, wuu ka sikinaya Dayax. Dayax darun laga hadlaayo waa yani beenta Ilaahay aan nacbanay. Siikay mise dhahooyo ninka hore u xumaysa wuu kaa xun yahay mise dhahooyo.
Si fiican.
Waxay ka tahay qofka maxaa ku dhacay yani, waayo haa, maxaa ku dhacay wiilkan is leeyahay.
Sax.
Bes kadib anaa soo istaagay, waxaa dhahay, "Dayaxow abooceeb waa waxay sameynaysa ninkan nin marti ah waayo, wuxuu duubahooyaa."
Si fiican.
Mise ninkan yani waxaa ku haysatid mise waxaa yani waxaa ka tabanaysid si caadi ugu sheego.
Si fiican, sax.
CK markaasa wuxuu yidhi, "Naag naag camal ha u hadlin."
Okay, isku soo wada duuduub. Inantan hadalkeeda horta meel uma qaadayaano. Waa tiri meheradayna adeerkay, waaba markiiba qabyaalad bay bilowda, way la kala safatayba. Inankayna adeerkay waa Dayax bay sheegaysaa, meheradiisa in foodo laga sameeyaan diiday, in adeernimaa qaaday, in adeernimadii ku qaaday kuma dhigto. Waa taas Soomaalidu. Maxaanu samaynaa? Wada ilmaadeer midh haddaad noqotaan, qolol baa laga soo furtay, si halkaa uga jeedaan. Waa lagu caayaya, waa lagu ijaafeynaya. Ninkii daankaa lagu dhuftay, ma Turki baynu geynaa mise Jarmal baynu geynaa? Ninkii waa la dilay, cadowgiisa aad buu bankaa u batay. Markaas kiina waxaan leeyahay, aniyo nin lagu goobtay, adna dadka waan kusii goobanayaayo, ana miidiyaan siira jijiidayaayo, meheradiisi baan ugu tegayo, waa kaa kaleeto. Walaxa qurux badan goobanimaadaad ka raacdo niyo. Nin adigu waxaa fiis ka raadinayna ma tiid. Dhalinyaro doonaysa inay soo saaraan oo magacay samaystaan ayaa doonaya ninkay magac badan ku samaystaan oo wadwada oo magac ku samaynaya. Adiga legend baa tahay, nin weyn baa tahay, nin maanta waxaa magac ku samaynaya ma tiid. Haddaad waxaa magac ka raadsan, ninku ku magac beerayaa waa ninka magac baad waad ku magac beeraysaa, laakiin qofka aan magaca lahayn magac buu ku samaysanayaa. Marka waxaan ku oran lahaa, gobonimada ka raac, gobonimada ka raac. Ninkaa iyo idinkuna iska casaara oo gacansaarku maaha kii la isdilayey, macnaha iscafiya, islaab xaadha. Intaasoo oran lahaa. Waa mahadsantihiin, aad baanaan idiin salaamayaa. Dee weydka muuqaalkan iga fogeeya, meel dheer iga gaadhsiiya.